Dhegeystayaal, barnaamijka xulashada Daljir maanta wuxuu idinkaga imanaya stuudiya Daljir ee Garowe. Waa duhurnimo Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay Nofembar 2deeda 2020. Barnaamijka xulashada Daljir qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah roobab xoogan oo saameyn ku yeeshay socodka magaalada Muqdisho oo halkaasi ka da-ay xalay. Dowladda Soomaaliya ee federaalka oo loogu baaqay in ay wax ka qabato ayaxa saameeyey ee deegaanada Soomaalida ee ku habsaday maalmihii u dambeeyay gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Ciidamada Puntland waxay la wareegeen deegaano dhowaan ay Al-Shabaab la sheegay inay soo gaareen halkaasi oo ka tirsan deegaanada Puntland ee buuraha Galgala ee Calmadow iyo sidoo kale deegaanada ay Al-Shabaab kula dagaalamaan ciidamada Puntland. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan intaan xulashada ku guda jirnana, dhegeystayaal, waxaa ka mid ah kalluumaysatada degmada Gumbax ayaa la guddoonsiiyey qalab ay ku kalluumaystaan, iyo sidoo kale doorashada Soomaaliya dib u dhac ayaa jira, iyadoo dadaaladu arrintaasi ay ka walacsan yihiin dib u dhaca doorashada laga cabsi qabo ururada bulshada. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan xulashada Daljir. Waa hagaag dhegeystayaal, goordhow qodobadaas oo faahfaahsan ayaan gudageli doonaa iyo wararka nagu soo kordha. Si live ayuu barnaamijku idinkaga imanaya stuudiya Daljir ee Garowe, balse intaasoo dhan waxaa kasoo hormari doona warkii oo kooban oo qeyb ka ah barnaamijka. Cabdirasaaq Cabdalla Famos ayaa stuudiyaheena Daljir ee Boosaaso kasoo jeedinaya.
Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa xalay waxaa ka da-ay roob saacado socday, kaasoo saameyn weyn ku yeeshay isku socodka dadweynaha iyo sidoo kale dadka barakacyaasha ah. Biyihii kasoo horay roobka ayaa waxa ay buux dhaafiyeen wadooyin muhiima oo magaalada Muqdisho ka tirsan. Wadada loo yaqaano Maka al Mukarama oo ah wado aad u mashquul badan ayaa la arkayay iyadoo gaadiidka aanay sidii hore ugu socon, waxaana wadadaasi aada u mara biyaha kasoo rogmada xaafadaha ku dhow. Dhanka kale, kaamamka ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo duleedadeeda ayaa waxaa saameeyey roobkan, maadaama ay ka samaysan yihiin cooshado aan u adkeysan karin biyaha. Duufaantii ugu xooganeed sanadkan ayaa ku dhufatay dalka Filibiin, sida wararku ay sheegayaan. Duufaantan oo loo yaqaano Gooni ayaa ku dhufatay qaybo ka mid a waddanka Filibiin, waxaana ku dhintay duufaanta ugu yaraan 10 ruux, iyadoona wadatay roob iyo dabaylo. Duufaanta Gooni oo sidoo kale ay ka dhasheen daadad xoogan ayaa meelaha qaar ka geysatay dhulgo. Waxa ay soo bilaabatay duufaantan dhammaadkii toddobaadkii hore, waxaana saameynta ugu xoogan ay ku yeelatay jasiiradda loo yaqaano Luzon iyo guryo ku yaala caasimadda waddankaasi ee Manila. Afhayeenka madaxtooyada dalka Filibiin ayaa sheegay in musiibadan uu gurigiisa kala socdo madaxweynaha waddankaasi Filibiin Rodrigo Duterte, uuna diyaar u yahay inuu jawaab ka bixiyo. Waxaa socota ololaha doorashada ee dalka Maraykanka, iyadoona kusii dhow heer gabagaba. Madaxweynaha mar kale tartamaya Donald Trump iyo musharaxa kale ee Joe Biden ayaa socdaal ku maraya guud ahaan dalkaas, iyadoo doorashada Maraykanka ay galayso heerkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu qorsheeyey inuu booqdo shan gobol oo lagu dagaalamayo, halka ninka la tartamaya ee Master Biden uu ka hadlay munaasabad olole oo ka dhacday Pennsylvania. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ayaa sii wadaya hogaanka adaga ee doorashooyinka ka hor doorashada guud ee Talaadada dhacaysa. Ugu dambeyntiina, maamulka magaalada Geneva ayaa ku dhawaaqay in laga bilaabo habeennimadii xalay ilaa 29-ka bisha Novembar la xiri doono dhammaan maqaayadaha, baararka, dukaamada aan cuntada daruuriga lagu iibin, timajarayaasha, goobaha laysku qurxiyo iyo goobaha jirdhiska. Sababta ayaa lagu sheegay tirada dadka uu soo ridanayo xanuunka COVID-19 oo cirka isku shareertay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa kor u kacayay dadka laga helayo cudurka coronavirus, iyadoo uu aada u saameeyey cudurkan dalal kale maadaama uu soo labakacleeyey. Guud ahaana waa nageynta warka oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka xulashada Daljir. Aan dib idinkugu celiyo barnaamijka iyo qaybaha kale.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdirasaaq Cabdalla Famos oo nala socodsiinaya warkii oo koobnaa. Markana kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Sidaad qodobada ku maqleyseen, sida ku cad jadwalka doorasho ee ugu dambeeyay ee dhanka siyaasadda ayna isla meel dhigeen madaxda Soomaalida, waxay ahayd dad xulashada baarlamaanka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay bilaabato maanta oo bisha ay ku beegneen Novembar 1. Hase ahaatee taasi ma aysan dhicin. Tallaabadaasi waa mid muujinaysa jiritaanka dibudhac bilowga Muuqda oo ay ka walaacsan yihiin bulshada rayidka, waxaana taasi ay ka hor imaneysaa xilligii magacaabidda guddiga doorasho iyo weliba dhammaystirkii oo ay in muddo ah ay dhaaftay in guddigaasi lasoo dhiso. Haddaba Caasho Geele Diiriye oo muddo dheer ay kusoo jirtay arrimaha siyaasadda, haddana waxa ay ka tirsan tahay ururada bulshada rayidka ah ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha dowlad dhiska ee Soomaaliya. Waryaheena Cabdifataax Cumar Geedi ayaa waraysi oo xalay kula yeeshay barnaamijka Caawi Daljir waxa iiga warantay arrimahaasi.
Cabdifataax oo Raadiyo Daljir, waa idin salaamayaa. Waxa waaye horta haddii aan jadwalka doorashada xaalkiisu hadda haddaan warkaas siiyo, niyow anigu horta waxaan kamid ahaa dadkii markii ugu horreysayba aaminsanaa in muxuu ahay waktiga aada u yaryahay marka loo tiirsho 2016-ka doorashadii ahayd. Ha yeeshee didiilo fiican ayaana gashay markii madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay sameeyeen fadhigoodii koowaad ee 17-kii Sebtembar 2020-kii, oo hogaamiyaashaasi ay ansixiyeen oo isku raaceen in muxuu aha doorasho dadban loo dhaqaaqayo. Sidoo kaleeto waxa iyadana didiilo fiican ahayd isla 26-kii Sebtembar markii baarlamaanku ansixiyey dhammaan waxyaabaha isku raaceen madaxda dalku. Waxyaabihii kaleo jadwalka ku qornaa waxaa kamid ahaa in 1-da Oktoobar ay muxuu ahay mar labaad ay hogaamiyaashu ay isku yimaadeen magaalada Muqdisho, isla markaasna isku raaceen habraacii doorashada siday noqon lahayd iyo qaabkii ay u dhici lahayd iyo muxuu ahay guddiyadii doorashooyinka oo loo baahnaa. Habraacii ay isku raaceen waxaa kamid ahaa 10-ka ilaa 20-ka Oktoobar in lasoo doorto guddiyada doorashooyinka ee heer muxuu ahaaye maamul goboleed iyo heer federaal intaba. Sidoo kalena 20-ka ilaa iyo 31-da Oktoobar la tababaro guddiyadaas lasoo doortay. Ilaa iyo hadda guddiyadii waa lasoo doortay, maasha Allah, maamul goboleedyadii o dhan way soo wada gudbiyeen, ha yeeshee lama tababarin weli. Xoogaa halkaas waxaad moodaa in dibdhac ka jiro. Sidoo kale 1-da muxuu aha November ilaa iyo 30-keeda waxaa jadwalka ku qornaa doorashooyinka in muxuu ahaayey bilaaban doonto diiwaangelintii ergooyinka, goobihii lagu dooranayey, waxyaabahaas oo dhan la dhamaystirayo. Hadda marka November maanta 1 ilaa 2-aan joognaa, weli iyadana lama dhamaynin, macnaha lama bilaabin. 1-da ilaa 10-ka December waxaa qorshaysnayd in already muxuu ahaa iyada oo hawshaas oo dhan ay dhamaatay la doorto aqalkii sare. 10-ka ilaa 27-ka doorashada xildhibaanada ay dhacdo. 1-da January ilaa 8-da Februaryna ay doorashada guddoomiyaha, ku-xigeenada iyo madaxweynaha ay dhacdo. Marka saa markii loo fiirsho jadwalka waqti fiican buu lahaa, wuu kala habaysanaa, laakiin hadda waxaa moodaa haba yaraatee wax ku saabsan dee iska dadkii xildhibaanada raadinayay oo beliya dibad ka imaanaya, dadkii ergooyinka raadinahayay inay kamid noqdaan oo iyaga laftirkoodu jifa jifadii ay leeyihin aniga halaygu qoro, aniga halaygu qoro, laakiin wax kale oo iyo dadiilo iyo tallaabo dhinaca dawliga ah ka muuqata iima muuqata. Marka halkaas maxoogaa waxaan isleeyahay dibdhaca ma ka jira.
Waata Casho, arrinka dibdhaca marka laga hadlayo, ma dhinaca dowladaha xubnaha ka dowladda federaalku ka jiraa, ma dhinaca dowladda dhexe ka jiraa? Bal taas maxaad nooga bidhaaminaysaa?
Wallahi ani waxaan isleeyahay kolley si fiican baa wax u socdaan. Yani markii prime ministerka la doortay, prime ministerka isla markiiba waxyaabihii uu codsaday waxaa kamid ah in guddiyadii lasoo gudbiyo. Guddiyadii waa lasoo wada gudbiyey. Marka maadaama dowlad goboleedyada ay guddiyadooda soo gudbiyeen, isma dhihi karin dhinacooda waxaa ka jira muxuu ahaaye dibudhacdaa ka jira. Dowladda federaalkuna already waa dalabtay. Ilaa iyo hadeertaana wax badan baa qabsoomay. Waxaa qabsoomay isku raacidii baarlamaankii ansixiyey, guddiyadii oo la hayo. Keliya hadda waxaa dib dhacsan waxa waaye bishaan 31-da intii ka horreysay ayaa waxay ahayd in guddiyadaas la tababaro, already lasoo gudbiyey, tababarkaasa dib u dhacsan. Mideeda kale bishaan ja already way bilaabatay. Waxay ahayd in muxuu ahaaye ergooyinka iyo xulidooda iyo goobaha doorashooyinka waxyaabahaas oo dhan dhamaadaan. Haddana waxaa moodaa inaan dhaqdhaqaaq jirin. Sidoo kale waxaa ahayd qorshuhu inay xoogaa ka bedelanto doorashadii 2016, oo macnaha odaygii shalay reerka soo doortay keliya uusan dooran, laakiin cuqaasha iyo odaygii iyo bulshada rayidka iyo waxyaabahaas oo dhan ay qeyb ka noqdaan. Marka haba yaraatee waxyo badiila oo ku saabsan dhaqdhaqaaqaas ma jirto. Midda labaadna waxa weeye waxaad moodaa inuu walaahow badan jiro, Soomaaliya o dhan uu jiro. Xildhibaanadii waxay noqotay yacni wax yaab leh oo.
Ummadii oo dhan xildhibaan wada raadinaysa. Marka dal iyo dibad baa laysaga yimid. Xildhibaanada awel ku fadhiyay baa ordaya, kuwo cusub baa ordaya, kuwo aan ogeynba in qabiiladoodu leeyihiin baa ordaya. Marka xataa qabaa-iladu ma kala astayn kuraastii uu qofku ku talageli lahaa, ma kursigaaga macnaha qabiilkaagu ma leeyahay si aa u tartantid. Marka walaahoogaa tiradii ka badan baa jira. Shacabka iyaga laftarkooda waxay barteen oo qalbiga uga jira in lacaga la kala qaadanayo. Dad waxaan arkaynaa dhaweyd leh, dad deyna raadinayoo leh, markaan xildhibaanka doortay baan deynta iska bixinayo, ergooyinkan kamid ahay, yacni qaab noocaasa u dhaqmay. Marka dadkii waa iska ordayaano, waa diyaar, laakiin qaabkii dawliga ahaa iyo qaabkii macnaha dadkii kala saari lahaa oo dhaqanka ahaa, taasaad moodaa in ay xoogaa gaabis ku jiro.
Casho, urura bulsho ahaan markaad fiirisaan hanaanka ilaa hadda ay wax u socdaan iyo qaabkan ku aadan orodka loogu jiro xildhibaanada aqalada dabcan baarlamaan ee dowladda dhexe ee federaalka, maxaa mugdi oo idiin muuqda oo aad dareemi kartaan oo wax laga xusi karaa?
Walaalow, anigu maadaama aan kamid ahaa dadkii weligood allahood wadanka joogay, doorashooyinka hore wadanka ka dhacay joogay, muxuu ahaa tii 2016na aad muxuu ahaay dadka xilka aada isaga saar aan kamid ahaa. Walaalow, waxa isku kee qabanaynin labadaas bilood oo sanadka ka hartay oo jaabili bilaabatay, kumayaalka qof oo xildhibaanka raadinaya sidii loo kala reebi lahaa iyo qabaa'iladooda, sidii ay ugu dhici lahayd, muxuu ahay, xaq iyo xalaala ugu dhici lahayd oo muxuu.
Waa hagaagtaasina waxay ahayd Caasho Geelle oo ka mida bulshada rayidka, horena usoo noqotay wasiirkii haweenka iyo horumarinta qoyska ee Puntland. Cabdifataax Cumar Geedi ayaa uga waramaysay doorashada Soomaaliya iyo dibudhaca jira iyo dadaalada yeelashadeeda. Halkaad kala socotaan, dhegeystayaal, barnaamijka xulashada Daljirna waa Radio Daljir Soomaaliya. Dhammaan xarumaha Daljir ayaa nagala socotaan, Stream Live, Facebook, abka Daljir, webka iyo sidoo kale idaacadaha gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa naga dhegeysanaysaan. Waa hagaag, iyadoo maalmahan uu ayax fara ba'an uu ku hayay deegaanada waqooyi iyo kuwa dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu u gudbay ayaxaasi dhulbeereed ku tirsan webiga Shabeelle, gaar ahaan kuwa ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Beeraleyda tuulooyinka hoostaga degmada Balcad ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ayaa soo sheegaya in ayaxaasi uu aada u fara badan uu ku habsaday dhulbeereed aada u ballaaran oo ayax koronkoro u socda oo deegaanadaasi gaaray uu saameyn ku yeeshay beerihii iyo dalagyadii kasoo baxayay deegaanadaasi oo kasoo kabanayay fatahaadii isxigxigtay ee webiga Shabeellaha Hoose. Mid ka mid a beeraleyda tuulada Mukey Dheere ee gobolkaasi ayaa waxa uu sheegayaa in xaaladda ayaxa cusub iyo weliba fatahaadda ee ka hor deegaanadaasi beeraleyda ay ku habsada uu deegaanka ku keenay cunto yari u horseeday kadib markii ayaxa uu soo gaaray halkaasi iyo fatahaadii webiga oo dalagyadii beeraleyda ay kala tegeen. Waxay dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqeen in arrintaasi ay wax ka qabtaan. Barnaamijka dhegeysanaysaan waa xulashada Daljir. Kalluumeysatada degmada Gumbax ee gobolka Bari ayaa la gaarsiiyey qalab kalluumeysi. Waryaheena Cabdirasaaq Cabdalla Famos ayaa warbixintan inooga diyaariyay.
Shirkadda Aljaziira Fishing oo kaashanaysa hay-adda Geel ayaa qalabkan loogu talagalay kalluumaysiga badda u qaybisay kalluumaysatada deegaanada Foocaar, Xandho iyo degmada Gumbax, kuwaasoo ka kala tirsan gobolada Karkaar iyo Bari. Qalabkan ayaa wax badan ka tari doona baahida kalluumaysatada deegaanadan ay u qabaan kalluumaysiga xeebaha. Cabdiraxmaan Ciise Cabdi oo ku hadleeyay magaca shirkadda Aljaziira Fishing ee loo soo wakiishay qaybinta agabkan ayaa ka warbixiyay qalabkan la guddoonsiiyey kalluumaysatada.
Maanta oo ay bishu tahay 19-ka bisha 10aad 2020, waxaanu ku wareejinaynaa deegaanka degmada Gumbax qalab badeed sidaanu hore Foocaar iyo Xandho. 16-kii waxaanu u soo qaybinay Foocaar, 18-kii waxaanu u soo qaybinay Xandho. Maanta oo ay bishu 19 tahayna waxaanu u qaybinaynaa degmada Gumbax, waananu ku wareejinaynaa.
Dhankooda qaar ka mid ah kalluumaysatada deegaanada Foocaar, Xandho iyo degmada Gumbax oo goobta ka hadlay ayaa ka mahadceliyey gaarsiinta qalabkan u sahli doona kalluumaysiga.
Qalabkii badda Waanu kala guddoonnay, insha Allahu gacantaanu ku haynaa. Waxaanu marka ka codsanaynaa hay-adaha iyo caalamkaba. Waxaan hadda naloo keenay waa hordhac, waana qalabka lagu shaqaysto wixii ugu yaraa oo macnaha haddee manaafacoodkooda ugu yaraa. Waxaanu ka codsanaynaa inay waxaan wax dhaama noo keenaan, sida qalabka badda la dhigtoo kale, gaadiidka, matoorada, waxa lagu shaqaysto dadka danyarta ahay ku shaqaystaan inay noo keenaan oo waxaa noogu bedelaan. Tanna waanu guddoonnay, gacantaanuna ku haynaa, waana la wareegnay, si sharaf leh baanu ula wareegnay. Insha Allahu inayna soo gaarsiiyaan. Soomaalidu waxay tiraa ninkii haruu dhiman ku siiyey mid buuxana waa ku siin lahaa. Marka waxaan malaynayaa haddii intaaba nala gartay oo naloo keenay, wax ka fiican oo la helona waynu.
Bismillahi raxmaan. Anoo ayaa magacayga Cabdirasaaq Axmed Jaamac. Mudanayaal, waa idinka wareejinay insha Allahi, waan idinka guddoon sida sharafta badan.
Cabdirasaaq Cabdallah Faamus, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijka dhegeysanaysaan waa Xulashada Daljir. Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdirasaaq Cabdalla Famos oo warbixintaasi inala socodsiinaya. Qodobo dhowrah ayaa inoo soo socda, hase ahaatee magaalada Garowe xuska maalinta caalamiga ah ee joojinta ciqaab la-aanta dembiyada ka dhanka ah suxufiyiinta, oo ah maalin ee Qaramada Midoobey u aasteysay in ay la xuso, ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Ururka saxaafadda ee marka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaano IFJ iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxay diiwaangeliyeen tacadiyada dilka ugu weyn yahay ee ka dhanka ah suxufiyiinta, waxayna diiwaangeliyeen in Soomaaliya lagu dilay 69 wariye, sida ay diiwaangelisay guddiga ilaalinta suxufiyiinta oo fadhigiisa uu yahay dalka Mareykanka. Ururka saxafiyiinta adduunka ee magaciisa loo soo gaabiyo IFJ waxa uu diiwaangeliyey ilaa iyo 2010-kii in Soomaaliya lagu dilay 57 wariye, iyada oo sanadkii ugu dambeeyey ugu dhimashada badnaa wariyaasha ay ahayd sanadkii 2012-kii oo 19 wariye lagu dilay gudaha Soomaaliya. Afar haddaba qaar ka mid ah ee dadkaasi dilka geystay ayaa loo soo qabtay oo sharciga lasoo taagay, halka 50% aan lasoo qabanin dadka dila wariyaasha. Waryaheena Cabdiqani Fantastic ayaa munaasabad ay Daljir soo qabanqaabisay ee xuska maalintaasi warbixintan inooga diyaariyay.
2da bisha 11aad ayaa Qaramada Midoobay u aqoonsatay maalinta joojinta ciqaab la-aanta kuwa dhibaateeya suxufiyiinta. Sanad walba waxaa adduunka laga xusaa maalintan. Meelaha sida weyn looga xusay maanta waxaa ka mid ah magaalada Garowe ee xarunta caasimadda Puntland. Munaasabadana waxaa iska kaashaday UNDP, Radio Daljir iyo ururka gabdhaha qareennada ee Puntland.
Waxaanu maanta isugu nimid marka, haddii Ilahay yidhaahdo, inaanu weyneyno maalinta caalamiga ah ee joojinta ciqaab la-aanta dembiyada ka dhanka ah suxufiyiinta. Waa maalin ay Qaramada Midoobay u aqoonsatay in cadaaladda u aqoonsatay in loo qareemo sidii cadaalad loo horkeeni lahaa cid kasta oo ku xadgudubta suxufiyiinta ama saxaafadda. Maalin kasta waxaa la dilaa, sidaynu ognahay, wariyayaal. Cidda disha lama yaqaano, meel loo raacda lama yaqaano. Taasina run ahaantii waa mid annaga dhammaanteenna wada taabanaysa. Suxufiyiintu waxay ka mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed oo xaquuqda leh. Waxay xaq u leeyihiin haddii ay dhacdo in dembi in eedaysanayaal ay dhibaato geystaan oo waxa weeyaan lagu xadgudbo naftoodii, lagu xadgudbo cirdigoodii, lagu xadgudbo maalkoodii lagu xadgudbo, waxay xaq u leeyihiin sida muwaadinka Soomaaliyeed uu xaqa u leeyahay in kiiskooda loo baaro, ayadoo la marayo hab sharciya, ayadoo la marayo, la adeegsanayo habraaca sharciga ah ee qodobka 24 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 25 iyo qodobka 26, oo dhammaan waxa weeyaan qodobadaasi ay qeexayaan habraaca sharciga ah oo baaritaanada saxda ah la marsiinayo kiisaska laga galo saxaafadda iyo suxufiyiinta. Waa xaqay leeyihiin. Waxaana codsanaynaa mar kastaaba in waxa weeyaan sida sharciga ah oo habraaca sharciga uu qabo loo maro kiisaska saxaafadda.
Sidoo kaleeto ayadana waxaa maalin kasta la sameeyaa oo dhacda in la xiro wariyaasha sifo sharci darro ah. Ma dhacdo inta badan waxaad maqlaysaa weriye hebel baa la xiray, laakiin weriyahaasi waaran maxkamadeed laguma soo qabo. Waxaa muhiim ah mar kastaaba annagoo sharciga tixgelinayna, annagu markaanu looyaranahay waxaanu dhan kasta waxaanu ka eegaynaa dhanka sharciga. Ayadoo sharciga la tixgelinayo, waa in la maraa habkii sharciga ahaa oo weriyaha markii lasoo qabanayo sifo sharciga lagu soo qabtaa, ayadoo waxa weeyaan la isticmaalayo qodobka 28 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Qofna waaran la-aan laguma soo qaban karo, oo waxa weeyaan qofka la iska soo qaban karaa ma jiro kullamaa uu jiro falagaraanso qofkaas isagoo dembiga faraha kula jira. Haddii weriyaha haddii isagoo ay dhacdo dembiga faraha kula jira lagu qabto, waa la soo qabanaya. Wuxuu ka mid yahay muwaadiniinta xaqa leh oo waxa weeyaan sharcigu qabanayo, sharcigana uu qabanayo.
Tacadiyada suxufiyiinta iyo dhibaatooyinka loo geysto oo ah wax adduunka oo dhan ka jira waxay isugu jiraan dil, dhaawac, afduub, hanjabaad, cabsigelin. In ka badan haddaba 90% tacadiyadaas ay la kulmaan saxafiyiinta adduunka ku dhaqani waa kuwo aan cidna loo ciqaabin ama aan loo ciqaabin dambiilayaashii geystay. Tusaale ahaan, warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhaqanka iyo waxbarashada ee loo soo gaabiyay magaceeda UNESCO sanadkii 2019-kii, waxaa lagu sheegay in intii udhaxaysay 2006 ilaa 2019, oo ah muddo 14 sano ah, adduunka lagu dilay ku dhowaad 1200 oo saxafi ayaa adduunka lagu dilay. Celcelis ahaan waxay ka dhigan tahay taasi in afartii maalmoodba hal wariye la dilo. Dembiyadaas, taasoo weliba lasii macnaa in 10kii dembi hal dembi oo ka mid ah cid loo qabtay, intii kalena aan weli cid loo maxkamadayn. Haddaba haddaan eegno Soomaaliya, adduunyadu waxay isku raacsan tahay in ay tahay Soomaaliya waddanka ugu halista badan saxaafadda oo saxaafadda ay ka shaqayso, ama waddanka ugu halista badan oo saxafiyiintu ay ka shaqeeyaan. Tusaale ahaan, 20kii sano ee ugu dambeeyey, inta badan sanad walba Soomaaliya waxay ahayd waddanka koowaad ee wariyayaasha lagu dilo, lagu xiro ama lagu dhibaateeyo oo loogu geysto guud ahaan qaaradda Africa. Ururada haddaba u dooda xuquuqda suxufiyiinta oo ay ka mid yihiin IFJ, CPJ iyo RSF iyo hay-adda xuquuqda aadanaha iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha oo diiwaan geliya tacadiyada dilka ugu wen yahay ee ka dhankaa saxafiyiintu, waxa ay diiwaan geliyeen in Soomaaliya lagu dilay 69 wariye, sida u diiwaan gashan guddiga ilaalinta suxufiyiinta fadhigiisu yahay dalka Maraykanka.
Waxaana kasoo qayb gashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenkii arrimaha qoyska Puntland, Saharakiin, oo ugu dambeyn munaasabadda soo xirtay.
Maanta waxaan halkaan isugu nimid oo aniga gaar ahaan ugu casuunteen waa barnaamij runtii aada u muhiimsan, maalin caalami ay tahay, maalin international ah, maalin loo asteeyey in dembiyadii laga galay suxufiyiinta maaragtay wax laga qabto oo dadkii dembiyada geystay la ciqaabo. Marka runtii waa ku faraxsanahay in arrintaas loo gartay. Annagana Puntland ahaan iyo dowlad ahaan dabcan markasta annaga waa u taaganahay sidaan suxufiyiinta maaragtay u dhowri lahayn, oo maadaama muwaadin yihiin, muwaadiniin Soomaaliyeed yihiin, muwaadiniin Puntlander yihiin, annagana waxaa naga saaran mas-uul ah oo de waa shacabkeeni inaan ilaalino, maaragtay aan u qareyno, maaragtay ilaalino, oo maadaama iyagana ayba yihiin figur gaar ah oo si gaar ahba oo dadka ugu duwan yihiin oo dadka u adeegayaan.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdiqani Fantastic oo nala socodsiinaya warbixintaasi ku saabsaneed xuska maalinta caalamiga ah ee joojinta ciqaab la-aanta dembiyada ka dhanka suxufiyiinta Soomaaliyeed oo maalintan Qaramada Midoobay ay u asteesay. Barnaamijka dhegeysanaysaan waa Xulashada Daljir. Waa hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka isla soo gaarna dhegeystayaal. Markana Garoowe, sareeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, iyo saraakiil la socotay ayaa kormeer qiimeyn amni ku sameeyey xarun ku taala Garowe oo loo Diyaariyey doorashada kuraasta baarlamaanka 2020-2021. Taliya Xijaar ayaa la kulmay saraakiisha lagu wareejiyey amniga xarunta. Waxa uu ka dhageystay warbixin la xiriirta shaqada ay hayaan, tirada askarta ku sugan iyo weliba agabka ay ku howlgeli doonaan. Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha booliiska Soomaaliyeed, ayaa bogaadiyey howsha ay hayaan ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa gacanta ku haya xarunta loo diyaariyey martigelinta doorashada ee golaha shacabka ee baarlamaanka ee deegaanada Puntland. Qorshaha ayaa ah in taliya Xijaar uu tago gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, oo qeybta labaad ee kuraasta baarlamaanka federaalk ee dhanka deegaanada Puntland laga soo dooranayo 2020, 2021. Waa hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii siqaynaa. Doorashada hadda loo weel qaaday ee Soomaaliya horey waxaa loo filayay in ay noqoto mid qof iyo cod ah, hase ahaatee taasi waxaa lagu hungoobay kadib markii wakhtigii ilaaday, iyadoo la ebiyin arrimaha ah lagu gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah. Xukuumadda haatan jirta ee madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo ballanqaadyadiisi ayaa ahaa in dalka uu gaarsiin doono 4ta sano ee uu xilka hayo doorasho qof iyo coda, balse haatan waxaa dib loogu laabanayaa nidaamkii qabiilka ee odayaasha ay wax soo xulayeen. Haddaba Maxamed Cabdi Wahaab waa aqoon-yahan Soomaaliyeed ahna xeeldheere arrimaha doorashada iyo dib u heshiisiinta. Wuxuu haatan uu ku sugan yahay Addis Ababa. Wareysi uu siiyey warbaahinta Daljir ayuu waxa uu ku sharaxayaa doorka iyo weliba dadka Soomaaliyeed waxa la gudboon. Cabdifataax Cumar Geedi ayuu waramay.
Waa mahadsan tahay, waa kii mahad celinaya adigii idaacaddaba. Horta marka xaqiiqa laga hadlo, waxaa muhiima bulshadeena dadkeena inay ogaadaan waddankeena waa waddan parliamentary ah. Waddan parliamentary waxa weeyaan waa waddan mas-uuliyadda koowaad saaran tahay baarlamaanka. Baarlamaanka dadku doortaa, ayagaa markaas usii doorta madaxweynaha iyo wixii kasoo haraba mas-uuliyadda inay ku fuliyaan. Mar hadda sidaa tahay, bulshada waxaa la gudboon ciday baarlamaanka u dooranayaan inay noqoto dad maaragtay leh hufnaan iyo shaqo karnimo, dad lagu yaqaan inay masaalix ummadda ka shaqeeyaan, fahmi kara duruufaha waddanku ku jiro, ka warqaba marxaladii waddanku soo maray, dad karti iyo aqoonba iyo ammaanada baan anigu arkaa inay muhiim tahay dadka inay ka fekeraan. Reer walba oo laga mida ama qoys kasta oo Soomaalida waa leeyahay, waana laga heli karaa qof ammaanada leh, kartina leh. Wax walbaa waxa ka horeysa ammaanada, sida aayadda qur-aanka ee Nabiyullaahi Yuusuf uu ku yiri: "Qaala ajcalnii calaa khazaa'ini alard inii xafiidun caliim." Qof inuu qof xafiid ah oo aamin ah oo mas-uuliyad qaadi kara oo xishoonayo ayaa horta ugu horeysa. Marka labaad xataa aqoonta imaanaysa, sababta waxay tahay dad badan oo aqoon leh waxay jiraan ammaano iyo mas-uuliyad guda karin. Ana waxaan arkaa marka bulshadeena inay arrintaa ka fakarto. Maanta masiirkooda gacantooda ku jira shacabka Soomaaliyeed, inkastoo inay doorashaan ay tahay doorasho dadban, balse qeyb kamida go-aankoodii iyo masiirkoodii baa maanta shacabka gacantooda ku jirta. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay fakaraan, inay dad tayala doortaan, inay qofkii dooranayaan aysan ku dooran lacag buu haysaa iyo waa reer hebel iyo waa sidaa, inaysan ku dooran ee ay ku doortaan war muxuu inoo qaban karaa, waa qofkan qof wax fahmaya ma yahay, waa qof aamina ma yahay, qof hore loogu bartay inuu wanaag ka shaqeeyo, ummadda isu soo dhaweeyo, nabadeedka ka shaqeeyo, dadka tabarta daran u furo, bulshadiisa dhexda kaga jira ma yahay. Qofkaasaa la rabaa dadkeena ay doortaan. Dadkana waxaan ku wacyigeliyeen inay dareenkaas qabaan.
Wata doorka marka yaa iskale, Maxamed? Ma bulshadoo dhan baa iskale, ma qaybo ka mid oo sida odayaasha waxxulidda iyo ergooyinka oo iyagu kuwa cod ka bixinaya? Yaa iskale doorka?
Anigu waxaan arkaa walaal waa muhim doorkaas. Horta waxaan cid walba ergada horta qayb bay ka leedahay, odayaasha dhaqanka oo soo xulaya ergadana qaybta koowaad bay leedahay. Sababtu waxay tahay ergada cidda soo xulaysa waa odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka waxaa laga rabaa mas-uuliyad baa saaran, Ilaahay mas-uuliyadda u dhiibay, dadkuna waa ku daawanayaan.
Ilaahay inay uga baqaan ummadda mas-uuliyadda saaran, Ilahay inay ka xishoodaan dadka Soomaaliyeed oo sharaftooda iyo karaamadooda dhulka ay taal, inay dareenkaa inay qabaan, ergada ay soo xuleen inay ka dhigaan ergo hufan oo tayo leh, oo hadda sifooyinka aan sheegayna dadka ku sifoobay baa laga rabaa ergada inay kasoo dhigaan. Ergada way saaran tahay, odayaasha dhaqankana waa saaran tahay mas-uuliyaddaas. Bulshada rayidka oo Soomaaliyeed oo hadda doorashadaasna xulista ergooyinka qayb ku leh na mas-uuliyadda way saaran tahay bulshada rayidka ah, dadka jaamacadaha jooga, dadka aqoon-yahanka ah, ururada bulshada, ururada macalimiinta, ururada dhakhaatiirta, ururada looyaqada, ururada ganacsatada, ururada ardada. Bulshada rayidka marka laga hadlayo waa kuwaas. Mas-uuliyad baa ka saaran ka qayb qaataan. Madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkana mas-uuliyad baa ka saaran in la hubiyo dadka ergada inay yihiin dad sharaf leh, dhexdhexaad ah, hufan, wanaag ugu yaqaan, nabadda ka shaqayn jiray, isu dhawaanshaha ummadda ka shaqayn jiray, xanaf iyo godad iyo eedadaan lahayn in lasoo xulo. Arrintaas waxay saaran tahay bulshada oo dhan, laakiin mas-uuliyadda kuwaad waxay saaran tahay odayaasha dhaqanka, isimada iyo bulshada rayidka iyo maamulada waddanka ka jira.
Waa tahay. Haddii aynu abbaari weyno dad xulashadeenna, dowladnimadeenna maxaa laga fili karaa mustaqbalka?
Haddii xulashada laga xumaato oo ergooyinku aysan soo, hadday odayaasha dhaqanku aysan soo xulin ergo wanaagsan iyo hay-adaha ku shaqadan haddaysan ergo wanaagsan soo xulin oo ergada wanaagsan aysan soo xulin baarlamaan tayo leh oo waxa qaban kara, waxaa naga khaldamahaya hanaankii dowladnimada waddankeena, talada waddankeenana waa naga xumaanaysaa. Waxay taas dhalaysaa oo ka dhalan kara inay soo baxaan baarlamaan aan tayo lahayn oo ku yimid lacag eeyaa jeeb roon baarlamaan ku yimid ayay keenaysaa. Kuwaasa markay yimaadaanna cidna u danayn mahayaan. Wuxuu aaminsan yahay aniga lacag baa layga qaaday, yaa aniga rabitaan iyo mas-uuliyad iyo cod igu siiya buu aaminayaa. Waxaa marka khaldamaysa hanaankii dowladnimada inaan waddanku meesha uusan ka dhaqaaqin baa imaanaysa, in amnigii waddanku uu sidaas isi kasii dhigtay.
Aad buu mahadsan yahay aqoon-yahan Maxamed Cabdiwahaab oo u warramaya waryaheena Cabdifataax Axmed Geedi, kana hadlayay waxaa la gudboon bulshada Soomaaliyeed xilligan oo loo weel qaaday dowlad dhiska iyo weliba dad xulashada baarlamaanka ee Soomaaliya. Guud ahaana barnaamijka xulashada Daljir duhurnimadan kaga imanaya stuudiya Daljir ee Garowe, dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Anigu Xasanee kale idila socodsiinaya, Xaawe Axmed ayaa soo saartay. Intaa barnaamijka lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.